Badi caruurtan aad aragtaan waxay ahaayeen kuwo darbi jiif ah, islamarkaana daadsanaa wadooyinka waaweyn ee caasimada Muqdisho. Waxay isugu jiraan caruur waalidiintooda horay u geeriyootay iyo kuwo waalidkood duruufo uga soo tegay. Ma haysan nolol iyo hoy ay seexdaan intaba, bal iska daa in waxbarasho iyo nolol wanaagsan oo kale ay helaan. Hase yeeshee Maamo Ugaaso waa hooyo Soomaaliyeed oo u istaagtay xanaaneynta caruurtaasi, kana soo ururisay halkii ay ku dayacnaayeen. Hadda waa kuwan sidan isku bedeshay dhagortooda iyo noloshoodaba, kuwaasoo facooda wax la qaybsada, helana waxay u baahan yihiin. Haddaba agab isugu jira dhar ciid, sijaayado iyo wixii la mid ah ayaa hay-adda Akram Foundation waxay gaarsiisay xanaanada caruurta Maamo Ugaaso kuna taala Muqdisho. Akram Foundation ayaa ugu talagashay adeegan in caruurtan ay ku ciidsiiyaan maalmaha ciidda ee nagu soo wajahan. Gudoomiyaha Akram Foundation, Maxamed Cabdi Ibraahim, ayaana ka warbixinaya deeqdan ay u keeneen caruurtani danyarta ah.
Markii labaad aan soo booqanayna waa xaruntan. Waxaan u imaanay inaan bilaaw u noqono ciidsiinta ilmaha meeshaan ku jiraan. Anakoo ah team Akram Foundation. Team Akram Foundation waa isku jirnaa dad dibadda joogo iyo dad gudaha joogaba. Markii waa maalintii labaad oo xiriir ah aan xarumaha agoonta iyo danta yar aan tegayno oo aan bixinayno dharkii ciidda, ilmo iskugu jiro dan yar aan waxba aanan haysanin iyo ilmo agoon ahba. Waxaan rabaa inaan waqti dheer inaan qaato maro. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan tiimkayga Akram. Barnaamijkan quruxda badan haddaysan ayaga ahaan lahayn ma hirgaleen. Marka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo tiimka xaggaas joogo oo aan kasoo tego oo isoo diray iyo tiimka meeshaan aan u imaado oo isoo dhaweeyaba. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo. La-aantiin barnaamijkan quruxda badan ma qabsooteen. Waxa ugu wanaagsan ee waqti la geliyo ama lacag lagu bixiyaba waa in la caawiyo ilmo agoon aanan waxba aanan haysanin. Midaas ayaana maanta iskugu imaano meeshaan aan u taagannahay.
Agaasimaha xanaanada caruurta ee Maamo Ugaaso ayaa mahadcelin u jeedisay dhalinyaradan daah furtay sanadkan ciidsiinta caruurtan ay gacanta ku hayso.
Dhowr sano, 3 sano iyo xoogaa meeshaan furan tahay. Maxamed wuxuu ka mid yahay dadka farakutiriska ah oo mar walbana garab taagan. Maxay ahaydooda Akram Foundation dhalinyarada ku midowdana waa salaamaya. Waxaan leeyahay jazaakumullah khayran. Walaalihiina maanta aad maxay ahaytood caawinaysiin, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay ayagana berri ay dad caawiyaan oo ay idinka bartaan wanaaga iyo sharafta iyo maxay ahaytood iscaawinta aad wadiin. Kaamkii xiradii waxaan joognaa caruurta Imaam Ugaaso. Xaruntan waa xarun aan aas-aaskeeda lahay. Markaan arkay ilmaheena Soomaaliyeed oo dariiqyada ku dhibaataysan, waxaan iska jeclaystay inaan caawiyo oon kaalmeeyo inta aan awoodo. Waxay ila soo gaartay inaan maxay ahaytood aan baniyeystay inaan meel u dhiso. Meesha aan dhisaan 4 sano ku dhowaad hadda aan isla joognaa. Ilaaha mahadda iskale. Bil Ramadaan waaye, annagoo annagaba nala kaalmeynayo, annagana waxaan isku daynaa oo aan baraa in annaga laftigeena aan wixii aan awoodno aan bixino. Waxa aan bixinaa waxaa ka mid ah xooggeena aan sadaqaysanaa. Sidaa ujeedin, raashina dabka noo saaran. Waxaan sameynay program afuri walaalka sooman oo hel ajarkiisoo kale. Marka walaalahan wax ka aruurinaa, wixii wax noo dhiibo, markaasaa maxay tud intaan diyaarino oo karino aan kaamamka iyo dariiqyada magaalada Muqdisho inta aan ka gaarinaan geynaa. Ilaaha mahadda iskale. Marka hadda maanta waa kana deeqdaana naloo keenay, Akram Foundation ay noo keentay. Akram Foundation inta iska kaashatay oo u horeeyo wiilkayga Mooha, waxaan leeyahay jazaakumullah khayran.
Faadumo Cabduqaadir, Aadahay TV-ga Dalsan, Muqdisho.